Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa warar haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Abiy oo u soo bandhigaya asxaabta mucaaradka iyo weliba kuwa dagaalamaya waa Abasiniyiintii in ay tahay maalinka ay ugu dagnayd dalka Soomaaliya, taasi oo uu ku sheegayo in ay duulaan ku qaadi doonaan yayna dheeraaninba ee waqooyiga dalkaasi Soomaaliya. Arrintan ayaa soo baxday sida ay warbaahinta dalkaasi tabinayso, waxa uuna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu aada ugu dadaalayaa, sida ay sheegeen, sidii loo midayn lahaa cududa iyo maskaxda dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Faano ayaa sheegay inaysan dagaal kula jirin jabhadda TPLF, meesha ciidamada maamulka aan idhaahdee deegaanka Amxaaradu ay dagaalo xoogan kala horjeedaan xoogaga Tigreega, inkastoo aqoon-yahanka u dhashay qowmiyadda Amxaarada ee ku sugan dalka dibaddiisa ay ugu baaqayaan xoogaga TPLF in ay wadahadal dib ugu soo noqdaan, taasi oo ay ku heli karaan bay dhaheen dhulka ay haatan amaba lagu muransan yahay ee labada qowmiyadood ka dhexeeya. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa xaaladda dalkaasi Jabuuti oo la tilmaamay inay ayadu gogol u fidinayso waa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele oo ka dhurdurdurdaynaya aan idhaahdee Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Waxyaabaha uu Ismaaciil wado iyo weliba qorshayaal fara badan oo dadka aqoon-yahanka ay aada uga digayaan ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Puntland iyo weliba hadalhayntii ugu dambeysay iyo weliba tallaabooyinka laga filahayo xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu saxiixay dastuurkii dhowaan ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona saaxiibka Doctor Shida oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Doctor Shida, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiib.
Haddii aynu ku horeyno, Abiye wuxuu weli isagoo dagaalo ku socdaan uu doonayaa baa layidhi in uu mideeyo cududa iyo maskaxda dalkaasi Itoobiya. Marka magu suuragelaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waa dhab, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu taageero ballaaran u raadinayaa barnaamijkiisii rabitaanka ee maaragtay badda cas oo maad moodid inuu hakad ku yimid maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadii iyo qayladhaantii iyo warbaahintii isdaba joog ahayd ee dowladda Itoobiya kasoo baxaysayna inay hakad la geliyay aad moodid ayaad moodaa inay hadda la rabo in muxaafad iyo mucaaradba hal mar guluf colaadeed oo loo wada dhan yahay oo Itoobiya oo dhan ah in barnaamijkaasi la hirgeliya ayaa la rabaa. Waxaan ogsoonahay Addis Ababa inay ka socdaan kulamo xasaasi ah ama shirar mucaarad iyo muxaafidba ah oo dowladda iyo xisbiyada ugu tunka waaweyn ee dalka Itoobiya ay yeelanayaan iyo xisbiyada taageerada ballaaran ku leh shacabka dalka Itoobiya oo la rabo in maaragtay siyaasadooda ay shacabku taabacsan yihiin inay barnaamijkoodana kusoo daraan siyaasadeed. Dowladdu barnaamijka ay qaaday waa dhab inay ku taageeraan oo shacabkana la wadaagaan, sababtoo tahay xisbiyadani waxay taageero ka haystaan shacabka, sida xisbiga OFC, Oromia Liberation Front, oo ahaa xisbiyada ugu tunka weyn deegaanka Oromia. OFC waxaan ogsoonahay waa xisbigan ay hogaamiyaan Jawhar Mohamed, Bekele Gerba, Hamza Borana iyo maaragtay siyaasiyiinta Oromada ugu waaweyn ee kheyrada ragga ay hogaamiyaan waay. Waa dadka Oromada ee lagu qiyaaso ugu yaraan inay 50 milyan gaarayaan nimanka ay wax ka maqlaan waay. Hadday dhahaan maanta Oromiya yaan la toosin, albaabada hala xidho, hala seexdo, way seexanayaan. Hadday dhahaan dukaamada Oromiya hala furo, ganacsiga iyo amniga halaga shaqeeyo, way kacayaan. Marka dadka Oromiya waxay ku shaqeeyaan xisbigan ee tunka weyn maaragtay ee siyaasigaha ee hadda shirka dowladda Itoobiya ka mid ka ahaa, xisbiyadaas ayay ku shaqeeyaan. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu arkay inay dowladdiisu iyo xubnaha dowladdiisa ayna wax saameyn ah ayna ku lahayn dadka rayidka, laakiin ay maaragtay taytalka dowladnimo iyo qorigaas un ay ku maamulaan wax mooyaane, inay taageero shacab oo maanta haddii la dhaho axyaa wadani soo dhaaqaysa inaan jirin. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu garwaaqsaday inay bahashu ka jirta mucaaradka. Waa in mucaaradku ay sida kambeynka iyagoo doorasho galaya dadka waa inay gobollada dhan booqdaan, waa inay degmo ilaa tuulo ay tagaan, waa inay dadka rayidka ay la kulmaan, waa inay dadka jiheeyaan. Marka xisbiyada mucaaradka ayaa laiskugu yeedhay Addis Ababa ayuuna ka soconayaa kulankan. Warmurtiyeed baana kasoo bixi doona lagu weerarayo waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya maamulka ka jira, maamulka Somaliland, ma aha maamul saa u awood badan, maamul ma aha maaragtay rabitaankiisa iyo maaragtay diidmadiisu labaduba ay qayaxan tahay maaha. Waa maamul inta badan Itoobiya maaragtay aad xaggeeda u janjeero waay. Waxaa laga hayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Somaliland Meeshii aan Soomaali kala walaaloobi lahayn, annagoo Itoobiyaanka la walaaloobno ayaa noo dhaantay. Marka maamulkan horta maba fogaba. Midda keliya uu rabo waxaa waaye in maamulkan tallaabo uun laga qaado oo dhankiisa loo tallaabsado un waayo. Xataa heshiiskan ama 10-ka sano ama 50-ka sanada la hayo, Etoobiya ayadoo dhig jalaq u dhigin halka hadday dhigto.
Laakiin shacabku way cabsoonayaane, ma doonayaan Etoobiyaankan. Waa xaqiiqada jirta ee dhanka Somaliland markii la yidhaahdo.
Ma shacabka Somaliland baa cabsanaya?
Dee Muuse iyo maamulkiisa ka cabsoonayaane, laakiin intooda badan ma rabaan.
Meeda qof Soomaaliya Etoobiya maba rababa.
Haye.
Qofka Soomaaliga muwaadinka xalaasha Etoobiya waxay gasha uu ogyahay. Etoobiya dhibaatadeeda waa la yaqaanaa. Soomaalidu cadowgooda koowaad waa Etoobiyaanka. Hadduu waqooyi joogo iyo hadduu galbeed joogo iyo hadduu koonfur joogaba, cadowgooda waxay u yaqaanaan Etoobiyaanka inuu yahay. Marka de siyaasi baa dadka caburinaya oo dadka jahaynaya. Siyaasiga waqooyiga jooga waa siyaasiga ugu xun ee ummadda Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed jooga waay. Waa Muuse Biixi Cabdi. Waa
Waa nin asagoo xor ah raadsanhaya gumaysi.
Waa ninka asagoo xor ah raba inuu gumaysi ku hoos noolaado. Marka Etoobiya qorshayaal waaweyn ayaa kasoo socda. Sababtoo tahay waxaan ogsoonahay dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, ninkii afhayeenkii hore ee dhowaan hadda xilka laga qaaday, ninkii Meles Alem ahaa, waxa uu yidhi Etoobiya rabitaankeeda badda waa wax jiil to jiil ha buu yidhi, generation to generation. Wax ma aha buu yidhi maanta bilowday oo Abiy bilaabay buu yidhi, ma aha, annaga awowyadana ayaa noo soo dardaarmayay buu yidhi. Xayla Salaase, Mingiste, Malis, dhammaantood nin walba mowqif wuxuu taagnaa buu yidhi badda cas in ay tahay calal waajib in dalka Etoobiya bad yeesho ayay ahayd buu yidhi. Nin walbana meel buu joogtay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi korneylku barnaamijkan Etoobiya hadda ay tiri dib baan ugu eegeynaa, ee dhawaana taliyaha sirdoonka intuu tegay Hargeysa uu yidhi Etoobiya dib eegis bay ku samaynaysaa barnaamijkii, kama dhigna Etoobiya inay ay barnaamijka tutor iska daysay, laakiin waxay dejinaysaa waxanka siyaasadda ayay dejinaysaa. Sababtoo gudihii dagaalka ka socda, gudihii dagaala aan maaragtay aan cadad lahayn baa ka socda, oo dee nimanka mucaaradka ku badan baa gacantooda galay, oo dowladda way hadda Abi dagaalkan uu Tigray iyo uu madaxa isu geliyay Axmaarada waa in lagu wiiqo awoodda Axmaarada ayay ka dhigan tahay. Oo Abi dhaqaalo badan buu ku bixiyey nimanka, wuxuu yidhi walaalaayo hubna waa ina siin, dhaqaalana lacagna waa ina siin, dhulkiina qabsada weerara. Sababtoo tahay hadday Tigraygu ayna xabadi ridin, qolada Axmaarada way tiro badan tahay, dagaalyahano badan bay leedahay. Qowmiyadda Axmaaradu dagaalkan dhammaan wadar si waxay u galaysaa maaragtay horin horin ayay ciidanka dhalinyarada ugu soo birayaan dagaalka. Si horin horinta loo hakiyo, qolada Axmaarada way qabjaba. Haddii laba furmood ku furo, qolada Axmaarada waxay dhahayaan war waxan waa isirsafayn innaga inoola tashadae, haddaan doona aban qoriga tiirinayna dhahan baa laga yaabaa. Ma fahanta? Inay dhahaan baa laga yaabaa barnaamijka ay hal mar ay gediyaan baa laga yaabaa. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa dagaalkan iyo horhorinta ciidanka ee maalinba ciidanka sii kordhaya Axmaarada ee dagaalka dowladda kula jira ee militariga Etoobiya wiiqay, si awoodooda loo yaray waa in Tigray dagaalkooda lagu furo, waa in awoodda ay dowladda xooggii ay saarayeen ay ka yaraato. Marka korneylku wuxuu yidhi inta dhibaatada dhexdeena ay taagan tahay Soomaaliya maadi karo, waa in barnaamijkan uu hakado oo la hakiyo. Marka Abiy wuxuu rabaa inuu gudaha, siduu Malis sheegay, ninkii Meles Alem afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda hore siduu sheegay, hadday gudaha naga xasisho buu yidhi, annagu taageerkanagu waa Soomaaliya.
Soomaalida marka ma faraashishayaa ku jira? Kulley waan gaari doonaa xilli baddeediiba noocan ay tahay in ayadii ay kala dee Puntland gaar u istaagto iyo Xasan uu kala sii waxay maxay kuula muuqataa?
Horta arrintan hadda inay Puntlandna goonagoosa sheeganayso, Somalilandna kasii dar ay tahay, kuwii kaletana ay hoosta ka aamuseen, waa wax dhulka Soomaaliyeed lagu qabsanay, waa siyaasad xumo.
Waa qorsho laga dambeeyey wey.
Qorshe laga dambeeyo oo dalka Soomaaliyeed lagu shirqoolayo waay.
Oo Xasan loo soo dhiibay.
Xasan baa aabihii ka ah.
Ko.
Xasan qorshaha oo dalka Soomaaliyeed duulaan baa ku socda, oo nimanka Itoobiyana duulaan bay wadaan. Nimanka Etoobiyaanka midnima lagu hortegi karaa, laakiin Xasan barnaamij wuxuu la yimid dantigarad waay. Xasan dantiisa bas uu ka shaqeynaya, qaran uma shaqeeya la dhihi karaa marka la fiiriyo. Sidoo qaran ugu shaqeynin baan kuu sheegaya. Maanta Puntland waxay tiri Soomaaliya waan ka go'nay, Somalilandna ha sheegin. Maanta hadday Etoobiya Seylac iyo Lughayo kusoo duusho, dhulkii la mari lahaa waa dhulka Puntland ee Soomaali midahoo ah yaa wadani ah la mari lahaa, dhalinyaradii ciidamadii laga tallaabin lahaa. Puntland hadday xuduudkeedan Gaalkacyo ilaa Bari iyo Mudug ay xidhato, xaggee la mari? Puntland dowlad gaarana way tiri ima qusaysay, tiri waqooyi Soomaaliya ima qusayso, koonfurna ima qusayso, qarannimana ima qusayso, annaga Puntland baana dhaabay taagan tahay. Itoobiyana way bala heshiinba, waxay dhahaan dhulka annagaa soo gelina. Soo Xasan mas-uuliyadda ma qaadaya markaas. Xasan waxaa la rabay Inuu wixii wada ogolkaa ku socdo oo dadkan lasku wado. Puntland maanta kow waxay ka ahaan lahayd dadka difaacaya dalka. Wadooyinka ciidanka la marin lahaa ee ciidanka militariga Soomaaliya ay ka lugeyn lahayn, dhaawacana laga gudbin lahaa, ee ragga dagaalyahanada la marin lahaa. Puntland maanta way ka go-an tahay. Hadday maanta Somaliland lasoo weeraro ama waqooyiga Soomaaliya lasoo aado, cid hey ka dhahaysa male, saasaan lagu qabsanaya wakaas.
Daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii faaqidaada. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in qowmiyadda lagu magacaabo Amxaaradu ay sheegayaan in wadahadal lala furo ee nimanka lagu magacaabo Tigreega, oo iyagu in dhawaalaba weerar xooga ku hayay deegaanada Raaye iyo Walqeyta. Shidow, si kula muuqataa in weerar ay ku qaadaan qoladan kalena ay dalbanayaanba waxaa la yidhaahdo wadahadal in lagu dalb in baashi lagu soo dabaalo xaajada?
Axmaaradu waxbay fahansan tahay. Qolada Axmaarada ee hadda aaminsan inay Tigray lala hadlo, waxay arkaan baa jira. Waxay arkaan waxaan isirsifaynta. Qoladan Tigrayga waa qola niman madax adag way horta. Madaxooda xabad baa gashay, caqli fiicanna inaynan lahayn baad moodaa. Marka sidiisu ruux hadduu caqli leeyahay, waxyaaba badan oo ka xishoodaa jira. Qolyaha Tigrayga waa laga caqli badan markaad fiiriso. Qolada Axmaarada waxay arkeen horta nimankan Axmaarada waa maskaxda Etoobiya, waa memoriga Etoobiya ay ku shaqayseeda waa Axmaarada. Dowlad kastoo Etoobiya haddayna Axmaara la shaqeyn, tallaabo ma rogto. Waa qolada maskaxda iyo aqoonyahana Etoobiya dee kasoo shaqaynayay waayo. Axmaarada waxay arkeen in loo fikiray oo la yiri nimankan aan baabi'ino, Tigray xabadda xagga kaga soo anna xaggan aan kaga wadi. Siyaasiga Axmaara ee hadla, anuu xabsigaan u dhacay god hoostiis baan gelinayaa, 10 mitiran hoos waasi, idinkuna xabadda sanka kasoo geliya. Marka qolada Axmaarada inay Tigray la heshiiyaan oy ku wareejiyaan dhulkii ay iyagu haysteen, anugu waxaan aaminsanahay waa guul soo weynaysa. Sababta Axmaaradu hadday Tigray si dhaba u wareejiyaan, wiila ka dhiman maayo, dagaalkay dowladda kula jireenna Wuu guulaysan.
Wuu guulaysan.
Laakiin hadday laba furmood ka dagaalamaan, xaggana wiilal ku leedaan, xaggana wiilal ku leedaan, Axmaaradu way tirtirmaysaa, waa la socol kubadlaaday noqon. Dhulkooduna wuxuu noqonayaa dhul laba degaan oo laga guuro buu noqonayaa, saxaro ayuu noqonayaa. Marka Axmaaradan hadda dhahaysa Tigray waa inaan iskala hadalno oon gacmaha u horsanno, anugu waxaan aaminsanahay siyaasad wanaagsan inay tahay. Marba waxbay dhaantaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Deegaanka Soomaalida, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaliya Cabdi Maxamuud Cumar, maalinkii la inqilaabayey, niman baa waxay soo jeediyeen: "Cabdiyow, waxaad haysataa 150,000 oo askari ah oo daacad ku ah oo xabadda aan ka gabanayn, moraalkooduna aada u dhisan yahay, system dowladeed oo kala dambeyn la oo xuduudihiisii iyo gudihiisuba sugan yahayna waad haysataa, ee dagaalka gal." Markay dhaheen dagaalka gal Cabdiyow, maskax kalea ka daba timid oo tiri: "Cabdiyow, saacadan dadkan hadday dagaal meel loo qaxa male, Soomaali dowladoo loo qaxana male, meel kaloo dadkan waa la baabi'in, waa la rushayn, ee keliga isgee. Adigu waxaad noqotaa shaksiga keli ah intay meeshay 1 milyan oo qof la dili lahaa shaksi."
Haye haye.
Adigu waxaad noqotaa shaksiga keli ah ay saamaysa baashani. Hadday cidla tegayso, adig keligaa ha kula tagto. Dad baa yiri. Cabdi wuxuu qaatay marka maskaxdeed keliya ha kula tagto. Nin aan garanayo oo hadda aan inaan meelaha Turkiga inuu joogo, inuu South Africa joogo midkood aan meelaha aan ku maqlay, oo markaa Liubo taliyaasha Liubo u sarreeyo ah, ragga ugu saameynta badan, ninkaa magaciisa in Sanyara la dhihi jiray. Ninkaas Cabdi madaxtooye uu yidhi: "Aaboy, 10,000 oo askari ii diyaari, waan hubaa Addis Ababa in laga qaxay." Waa beenti, muuna kaaraa marna dhaafeen, isagoo carari xuduudda ka talaabi lahaa. Ma fahantay? Waa ragga rabay inay xabadda dadkan kaaraha la mariyo. Wuxuu yidhi: "Aaba, 10,000 oo askari sii, waan hubaa inay kaaraa marna ka qaxayaan." Laakiin niman siyaasiyiina oo qurbaha iyo dalalka dariskaaba xilalka haysa, sida dalka Kenya oo kaleeta, ayaa waxay u soo jeediyeen in walaalow aan dadkan la baabi'inin, la qaxinin, adu isgee. Cabdi military Ethiopia intay madaxtooyada soo galeen mayna soo qaban, asagaa gaadhigu raacay, isagoo ina laba golo uu oynayo, uu leey: "Niyow, ha isdhiibin, annaga ku difaacayna." Yuu intuu dhaaqay yuu nugu kala geeyo, asagana intay isdagaaleen, iskhilaafeen, yuu airportka tago. Diyaarad hataa airportka Jigjiga lama soo degi karin. Dhagax maalinkii ay colaadda qaadayeen, militariga ay weerarayeen, yaa waxay ku daadiyeen ugu yaraan 20 cagaf cagaf oo ayaa dhagax ku gediday si aan diyaaradu usoo degin. Qoor yar baa ka banaana oo helicopter lugaha soo dhigatay. Ani ninkii jooga iga sheekeeyey ee maalinkaas Jigjiye kamid ah dadka dhagax tuurayay, wuxuu yidhi waa berigii hore yaa cagaf cagaf lagu wareejiyey buri oo dhammaan dhagax lagu daadiyey, airportka dhan dib baa laga hagaajiyey oo laxaqoo la buufiyey.
Cagafcagaf lagu gediyey biri si ayna diyaaradaha militariga usoo degin, sababto dagaal baa lasoo diyaarinayay oo halkaa ciidamo uga soo daadan kama doosa. Marka sidiiba Cabdi halka ku tegey oo diyaaradii ku raacay ila laba gola, waa kii uu Abiy soo wacay. Marka ila gola Abiy wuxuu ku yidhi deegaanka deji, adaan madaxweyne kaa dhigi. Wuu khayaana qudhigiisa. Wuxuu yidhi xabad ha ridin, deegaankana deji, adaa madaxweynaha deegaanka yaan kuu magacaabi.
Yaa la soo hadlay markaa?
Abiy Axmed toos oo la soo hadlay, ila laba gool la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi deegaanka deji, xabad ha ridin, ciidamada xeryahayna ku laabta dhe, adaa madaxweyne lagaa dhigi. Hawshii markay sidii ahayd, waa kii guddiga fulinta iyo golaha dhexe Addis Ababa looga yeedhay. Ma fahantay? Markii Addis Ababa looga yeedhay, markiiba in Cagjar ay qaybtii reer Nairobi ahayd ayaa markiiba Addis Ababa kasoo degay. Ninkii ina laba goolaha isagoo Jigjiga jooga oo sugayay in la dhaho Addis Ababa ima oo madaxweynaha deegaanka lagaa dhigay unbuu wuxuu maqlay madaxweyne cusub baa la doortay.
Hawshiina fashilanta.
Hawshiina fashilantay. Ina laba goole maalinka waa kii baxay, waa kii Dhagax Buur tegey. Horta Jigjiga markii hay'adaha ammaanka federaalka iyo booliska caadiga maxalliga ayaa la yidhi ammaanka suga. Dee dagaalkan wuu fashilmay mogta, ammaanka suga. Dhagax Buur buu iska tegey, Dhagax Buur buu shir ku qabtay. Wuxuu yidhi dagaal baan iclaaminayaa. Odayaasha Dhagax Buur waxay odayaasha shaydaanka iska naar, cid dagaal kula geli ma leh, iridaa ka baxniyo meesha doonta aad. Qabri Daaru tegey, wuxuu yidhi dagaal baan diyaarinayaa. Marka meeqa dabayacis 1000 askari baa dabayacis oo aaba waa kii xataa kuwii Tog Wajaale joogay soo baxeen, kuwii Feerfeer joogay soo baxeen, Liyu Booliska dhammaan qabaalka ordi waa la yaabay deegaanka. Xataa waa kii guddoomiyihii Tog Wajaale ay dileen, hadda guddoomiye dhanaa bay dileen. Dadka shacabka habeenka xabadda la dhaceen, cagaafta dhulka dhan la bililqaystay. Liyu Booliska dhan wuxuu yidhi soo bax, dagaal baan gelaynaa. Hawshii markuu Qabri Dahar tegey ayaa odayaasha way diideen, Godob tegey way diideen. Dee kadib waa kii Boosa Garow iska tegey.
Ee baabuurka lacagta xabaarta.
Ee halkaa ka tegey, halkaa ka dhoofay, amankan dee Turkiga ku qayilaya ninkaas ka baashaalaya. Kuwaan maqlay maalin dhowta ayagoo lahaya Addis Ababa kusoo wajahayen, laakiin inay been tahay bay la tahay hawshaas. Waan maqlay inuu Addis Ababa imanayo. Addis Ababa in la ogolo muxuu ka qaban? In la ogolo wuxuu qabanaya malaha. Ma fahantay? Marka Etoobiya qorshaheedan weli ku jirree. Etoobiya waxay rabtaa inay gudaheeda dejiso, xagga toos u wada abaarto.
Soomaaliya inay ku duusho dee.
Marka gudaha Etoobiya Abiy wuxuu danta uu kala waxay Tigray xabad soo bilaa Axmaarada, annaguna xaggana ka wadnaa si ay Axmaaradu, maadaama annaga colaadda hadda haysta uga wadbaan Axmaara tahay, ay qolada Axmaarada isu dhiibaan oo ay dhahaan ay waa naloo heshiiye, waa la baabi'in raba, qoriga hala dhigo. Marka deegaanka Axmaarada waa nabad. Etoobiya markaas taageerta waxay saari Soomaaliya wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.